Aqoon isweydaarsigani oo ahaa mid lagu lafagurayay dhibaatada ay leedahay qaaxada iyo sida xilligani ugu muhiimsan ee looga hortagi karo saameynta cudurkani uu ku yeeshay Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Aqoon isweydaarsigani waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa World Vision, waxaana aqoon isweydaarsigani ka qaybgalay xubno ka socday maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir, culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya. Doctor Cumar Sheekh Maxamed oo ah mas-uul ka tirsan qeybta qaaxada qaranka ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa soo xiray aqoon isweydaarsigani, isagoona sharaxay inta maalin uu soconayay iyo waxyaabihii laga faa'iiday.
Aada uga qaybgalaysaan Engage TB, kaasoo looga hadlayay sidee loo engage gareeyaa TB-da, iyadoo ay ka qaybgalayaan socialka community-ga iyo dhammaan inta aan sare ku soo xusay, iyadoo ay ka qaybgalayaan, see loo engage gareeyaa, see laisugu kaashadaa. Marka shirkii noo soo bilowday 11-ka bishii 11aad, nooguna ekaa maanta oo ay tahay 12-ka bisha 12aad, waxaan rajaynayaa wixii ka soo baxay inaad kula noqon doontaan meelihii aad ka timaadeen, aadna gaarsiin doontaan, noqonna doonaan wixii aan halkaa ka helnay wax hal tallaabo horey loo qaaday oo loogu qaaday in aan wax ugu qabanno dadka aan u adeegayno. Waxaan rajaynayaa culimmada nala fadhida goobaha inay iyagana gaarsiiyaan meelaha ay ka yimaadeen, oo ah masaajidada iyo meel walba ay ummadda ku gaarsiin karaan inay gaarsiiyaan. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa gaar ahaan qolooyinka, maxaan ku rahdaa, nagala soo qaybgalay oo ay ka mid yihiin haweenka iyo ururada bulshada. Ayagana si gaar ayaan ugu mahad celinayaa, waayo waa waxa ugu maaragtay muhiimsan ee gaarsiin kara fariintan, maxaan ku irahdaa, annaga halkan ka qaadayno oo gaarsiin kara bulshada.
Qaar ka mid ah xubnihii ka socday maamul goboleedyada dalka iyo gobolkan Banaadir oo la hadlay telefishinka Som News ayaa sheegay labada maalin aqoon isweydaarsigani uu soconayay in waxyaabo badan ay ka faa'iideen, islamarkaana waxyaabaha ay faa'iideen ay u gudbin doonaan bulshada inteeda kale.
Alxamdulilah, kasoo qaybgalayaasha aad iyo aad ayaa meeshaan uga faa'iidnay, dhammaan bulshada, dhammaan madaxda, mas-uuliyiinta ka shaqeyso, ka howlgasho xarumaha TB-da, dhammaan halkan waxaan uga hadalnay wax badan ayaan ka faa'iidnay, sababtoo ah waxa waaye TB-da waa cudur oo hawada laisku kala qaadsiiyo, bulshadana ay ku badan tahay, riskigiisana aad u ballaaran yahay, xarumo kastana ay leedahay meel loogu daaweeyo, meel oo daawada loogu siiyo, loogu tabaruco oo lacag la'aan ah, laguna soo dhaweeyo bukaanka. Annagana aan soo refer gareyno markaan suspect aan ku aragno TB qofka uu qabo, aan soo refer gareyno, degmo kastana aan dirna, saas aan ula shaqeyno, naga dhexeysa wada shaqeyn, saasna anaga aan ku wada shaqeyno. Hadda faa'iidada aan ka helna ay tahay wax badan.
Tan dhaqaatiirta ka shaqeysa barnaamijka qaaxada, shalay iyo maanta waxaa noo socday kulan iyo wadatashi looga hadlayay sida TB-da ay uga qayb qaadan lahaayeen noocyada kala duwan ee bulshada, sida culamaa udiinka, wargaarsiinta iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada. Marka waxaa la ogaaday in dhakhaatiirta keliya aysan ku filnayn ee loo baahan yahay in bulshada dhan ay ka qayb qaadato si cudurkaasi loo xakameyn lahaa loogana hortegi lahaa. Marka arrintaas laga hadlayay.
Hadda ka hor, sanad ka hor baa la sameeyey. Marka muddadaas u dhaxaysa su-aalihii, yani ama waxyaalihii lagala kulmay adeega caafimaadka ee cudurkan hakinta qaaxada ayaa looga jawaabaa. Runtii su-aalo badan oo muhiim ah ayaa looga jawaabay, caqabado badan ama qaabkii hawsha ay loo sii qurxin lahaa ayaa looga hadlay.
Waxaan ka faa'iidnay shirkan waa shir aad muhiim u ah oo looga hadlayay arrimaha TB-da. Haddana waxaa muhiim ah in ay noqoto shaqada TB-da shaqo dadka dhan bulshada ka wada dhexayso, maadaama waayadii hore la arki jiray keliya ay ka shaqeyn jireen bahweynta caafimaadka, maadaama hadda lagu soo daray in dadkii isdhexgaleen, tusaalaan lagu soo daray culimmadii, lagu soo daray bulshadii qaybaheedii kala duwaneed. Taas waxay muujinaysaa in adeegii uu micnihii sare u qaadmayo oo qofka ugu hooseeyo iyo qofka ugu koreeyo ay wada shaqayn karaan. Waxaan rajaynayaa.
Inta tababarka noo socday waxaan ka helnay faa'iidooyin badan sidii loo wada shaqayn lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan.
Aqoon iswadaarsigani intuu soconayay ayaa waxaa lagu soo bandhigay aragtiyo iyo talooyin la xiriira sidii cudurka qaaxada oo Soomaaliya dhibaato ku haya loo dabargoyn lahaa. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.